Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya khayaarta sharafta badan meel walbo dunida dacladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaa ku cusubtahay, subscribe saar. Haddaa sii joogi jirta, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Like-ta dhiirigelinay noo tahay, asxaabta sharafta badan. Caaisha oo sii buuxuusaa, intee u socotaa, asxaabe? Waxaa u socdaa, waxaan ku dhahay, maanta guriyaa raadinooya, asxaabta. Weligaanoo guri raadinaa video midiin soo duubin. Guri raadisaa ku jira, asxaabta sharafta badan. Gurigaa rabaa inaan ka guuro, sababtoo ah wii anfici waaye. Weligee ma jecli guurguuris meeshaan dego, asxaabta sharafta badan. Waxaan deganaan jiray ani waqti badan aan iska deganaan jiray, laakiin guriga hadduu ku anfici waayo oo wax la deganaan waayo uu noqdo, inaad ka guurtid waa qasab. Markaasayta, asxaabteeda sharafta badan, waxaan raadinaya guri raadisaa ku jira. Haddaan kusii baxooyaa. Bal wixii guri aan soo arkay iyo wixii aan soo hadda waxaan sugoonaa wiishkaa sugooyaa. Wixii guri aan soo arkay, insha Allah, waa idinla soo socodsiinaya, asxaabteeda sharafta badan. Waana idiin soo duubaa, videona waa idinkiiga sameynayaa. Bal ila socda, insha Allah. Weli waxaan sugoonaa wiishkii oo weli muusan imaanin. Aniga Cabdiraxmaan yara waaye. Waxa hoosna gaariyaa noo taaganaa, rabnaa inaan kasii qaadano saa guri u raadino. Waa kana guriga ugu horreeya imaanay, asxaabteeda sharafta badan. Marka ay guriga marka lagu tusaayo kow, gurigan waxaa la yacni simple ahaan alaabta u taalaa, ma fahante? Waa laba qol iyo fadhi waana, laakiin gurigan waan soo arkay markan oo meeshuu ku yaala highway, meel qurux badan uu ku yaalaa. Oo waxaan ku dhahay guriga maasha Allah waaye. Lacagtiisana adi iska macquul waaye, laakiin xoogaa wuu yaryaryahay, anigana wuu igu yaryahay. Kanaan soo arkay waa laba qolkaas. Hadda qolkaas soo aragnay qolka jiifku ahaa, inta fadhiga waaye. Yacni simple ahaana la yacni dadka loo tusooyaa, ma fahante? Alaabta saasay u taalaa, qada yaraa taalo, laakiin jikada ti eed ani guri jikadiisa aa raadinayo, guri jiko weyn aa raadinooya ee guri jiko yariis ee ma raadinooyo, ma fahanteen, asxaabta? Marka hadda alaabtan simple ahaana lagu tusaa, yacni saasay u dhigteen ayaga. Maasha Allah, horta meel fiican uu ku yaalaa oo waxaan ku dhahay jawi degan oo hawadiisa macaan tahay. Lacagtiisana waa iska macquul oo lacag qaali zaa'id ma ahan. Marka asxaabteeda sharafta badan, kusoo dhawaada. Waa jikadiisa intaasay la eg, jikada le yariis le see u tahay. Fiir, intaas le luuqaas le waayba jikada, ma fahanteen? Jikada lagu sheegaya intaas le waa qolka ilmahana sariir yar oo iskorsaar leeba taalabo. Marka asxaabteeda qaaligaa, kusoo dhawaada. Waxaa idin leeyahay channelka dhiirigelintayna waxaan ku dhahay dhiirigeliya. Waxaan ku dhahay like-ta, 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 like-ta. Xagga daaqada waayba oo qolka fadhiga daaqadiisa muraayadaas ilmaha dee ka dhex baxaan bis aan ku dhahay. Marka asxaabteeda sharafta badan, waxaan ku dhahay dhiirigelintiina muhiim ay ii tahay. Waxaan rabaa like-ta inaad iga dhistaan, subscribe sidoo kale share gareysaan. Waa kana, asxaabteeda qaaliga ah, haddana guri kala imaanay, ma fahante? Gurigaana haddana gurigaana adiga waa is anfici weyne, isagana biyo la-aan oo ahaa. Guri biyo la-aan ma deganaan kari. Marka asxaabteeda qaaliga, kan waa kana, waa kii hadda camal qeyb kale waaye haddana oo yacni dadkaneeta oo Afrikaanka ama madowga ama Kenyaanka waxay u dhigtaan ayaga wax yar oo iska simple ay dhigtaan, sidii Soomaalida wax waaweyn ma u yaala. Dadkaas dhan gurigay isla soo fiirinayna, ma fahanta? Waa isla socon, dad guri raadinaya ay ahaayeen ayagana. Marka asxaabteeda qaaliga, kanna waa kasaan oo ahaa, kanna waa kanaa armaajadiisa mid kala imaaday. Kan hadda la itusooyo waxaa waaya isagana maasha Allah meel fiican oo isagana saaran yahay, laamiga hawuu leeyahay. Laakiin waa kana haddana waa aragnay jikadi waa hadda meeshaas jikadi waaye. Jikada markaa kasoo baxdid meeshaan waxaa waaye wuxuu guriga waxaan kala yaabay waa guri cusub horta, maasha Allah, biyihiisa ceel yihiin oo inaba caadin. Asxaab, wallahi guri waa raadina haddaa dhahdo waa ku rafaaday, soo ma ogid? Waayo sababtoo ah guri raadistiisa igu soo orod maan dalaal u dir, wax walba u dir. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kana hadda jikadii aa joognaa, jikadii aa imaanay. Jikadiisa waa kasaasay u dhisan tahay, maasha Allah tabaarakallah, ma xumo. Balakoonkaasuu leeyahay, balakoonkaasuu leeyahay. Kan xataa waa laba qol iyo fadhi. Meesha guri ka raadin saddex qol iyo fadhi ma ku yaalaanba, laba qol iyo fadhi inta ugu badan. Armaajadiisa tus, armaajo weyn uu leeyahay, maasha Allah tabaarakallah. Armaajo weyn uu leeyahay oo kala kacsan oo waxaan ku dhahay dhar iyo adi isma arkeysaan iyo xafash iyo waxaa wadatid dhan isma arkeysaan. Dharka soo diyaarsan oo laalaabana meeshaasaan ku dhahay jag aa ku siisane. Armaajadiisa maasha Allah horta way qancisay armaajadiisa. Qolkana caadi ahaan wuu nagu filan yahay oo qol oo caadi waaye. Qolka jiifka waaye, adiga waa qolka jiifka, qolka musqusha jawaabtaasaa ku dhex taalo, ma aragteen? Musqushiisi muraayadaas dhexda meesha ugu dheganta waa muraayad lagu labisanayo oo yacni labis hadaa u baahan tahay.
Marka asxaabteeda qaaliga, qolkaaseyt waxaan ku dhahay warkaasa meeshaas weji dhaqadiisi waaye iyo musqushi wixii dhan. Waxaan ku dhahay qolka jiifka waaye, musqushiisa way weyntahay horta, maasha Allah, wuu i qanciyey musqusha xataa beela waaye. Jikadiisana waa taasaa. Marka koowaaba idiin soo duubay. Qolkaana qolka ciyaalka waaye. Asagana armaajo weyn ku taal, maasha Allah, aad uu u qurux badan yahay guriga, uu i qanciyey. Laakiin horta ma waaweyne zaaid, ani guri waaweyn aan jeclahay, sida anigoo waxaan ku dhahay guriga dhan inaan dhex seexanayo camal. Waxaan ku dhahay guri waaweyn aan jeclay zaaid, wuu waaweyn yahay, laakiin guriga aan hadda kasoo guuray xataa yacni guriga zaaid ma u waaweyno. Laakiin iyo qolka ciyaalka xataa wuxuu leeyahay, asxaabteeda, musqula ku dhex taala. Intana fadhiga waaye, maaragtaa fadhigiisa maasha Allah waaye, xoogaa wuu nagu filan yahay anaga famil ahaan, maasha Allah wuu nagu yahay. Laakiin meeshuu ku yaalo, meel wuxuu ku yaalaa oo xoogaa adi haddaan kasoo helo insha Allah waa gurigeyga cusub oo u guuri rabo, soo arka. Waxaan ku dhahay waa kana. Intana musqul kalaa ku taala. Meeqa musqul waa mataqaanaa? Tii saddexaad waaye. Tan fadhiga waxaa loogu talagalay, fadhiga agtiisa ku taalaa, waxaa loogu talagalay shaqaalaha guriga ku joogo inay isticmaalaan iyo dadka martida ku yimaada. Waayo qolka jiifkana musqulaa ku dhex taala, qolka oo ciyaalkana musqulaa ku dhex taala. Waxaan ku dhahay guri aan inaba caadi ahayn waayo, maasha Allah, waa ka helan ku dhahay. Laakiin qeybaha uu ka banaan yahayna waxay tahay qeybaha ugu dambeysa, asxaabe, waxaa u maleynaa 13aad iyo 14aad, xataa ilaa 15aad uu leeyahay. Maasha Allah, guriga wuu cusub yahay. Guriga waxaa waaye biyihiisa ceel waaye oo ma go-aayan, yacni biyo go-aayo ama biyo lasoo deynayo ma ahan. Marka asxaabteeda qaali, kusoo dhawaaday gurigeyga cusub. Weli anoo guuraha horta ma idiin soo duubin, gurigaan soo helay idiinma soo duubin. Wiishuu leeyahay, laba wiishuu leeyahay, laba jaraanjaruu leeyahay, maasha Allah tabaarakallah. Highwaygaas meeshaas fiican uu ku yaalaa oo hawo daaqadaha iyo waxaan ku dhahay meesha banaanka, waxaan ku dhahay jawi degan oo saas waxaan ku dhahay uu ku yaalaa oo laamiyada saas baabuurta u duulaayana iska fiirsan. Haddaa cajista banaanka intaas kaga soo baxdidaan ku dhahay oo koobkaaga shaha iska soo qaadata ama qaxwadaada aas ah meesha iska istaaga iska taawanayaan ku dhahay, cajis cajis dhan mis arkeysaan. Waxaan ku dhahay magaalada meesha ugu quruxda badan oo ku yaalaa, maasha Allah tabaarakallah. Soo dhaha, igu soo dhaweeya, waa guuri rabaa asxaabteeda, gurigaasaana u guuri rabaa. Waa aragteen aan malaynaa guriga, maasha Allah, aadna wuu u dheeryahay, dheerarkiisa dhib malahan. Haddaba kiyan kasoo guuri 13aad uu ahaa, dhib malahan, waxaas caadi waa. Wiish guriga haduu leeyahay, qofka waa degni, qofka meesha ugu dambeysa degan, waxaan ku dhahay waa isku mid. Marka asxaabteeda qaali, kusoo dhawaada. Qolii fadhi xataa wuu leeyahay, qolii fadhiyuu leeyahay, qol kaligiisuu leeyahay, qolii musqulii jikadiisa oo iswatuu leeyahay, waxyaalo badan uu leeyahay, maasha Allah. Qeybo badan aan ka galnay asxaabi, qeyb walba aa galayna video kasoo duubeyne, laakiin guriga inta badan waa isku midba, isaga dhan waa isku mid, wax dhan isku mid waa isku si u dhisan yahay, qeybta ugu hooseysa ilaa qeybta ugu koreysa isku mid uu u dhisan yahay, ma fahanteen? Waa kana qolalkii wixii dhan hal mar aan soo duduweyn, yacni waa soo duubnay guri walba oon galno nala tuso waa soo duubeene. Marka asxaabteeda qaaliga, gurigeyga cusub kusoo dhawaada. Waxaan ku dhahay iigu soo hambaliyeeya. Markaan degana insha Allah waa arki doontiin, waa arki doontiin asxaabteeda sharafta badan oo halkaas aaba igala soconaysaan. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan ku dhahay dhiirigelinta waa xaggiina, channelka subscribe ii saara. Maasha Allah, horta aad uu qurqurux, aad uu qurux badan guri cusubna aniga hee aad u jeclahay, waa taasaa caashadiini waaye. Marka asxaabteeda qaaliga, guri cusub ani aad aan u jeclahay runtii, waxaan ku dhahay waa ku dhintaa. Marka gurigeyga cusub kaasa asxaabteeda qaaliga kusoo dhawaada oo baryahan saasa u socday. Waxaa isdhahay asxaabtaada, Caaishooy, ma video ugu soo sameysid oo gurigaaga cusub ha kula arkaan oo ha kula dooqaan oo ha ku hadee dhahaan asxaabtaada, "Caaishooy, maasha Allah waa gurigaan," haddii ay dhahaan asxaabteeda, waxaan ku dhahay hore le usii soconaa. Mar walba dhiirigeliyaasheeda tihiin, dadka dhiirigeliyaa tihiin, dadka inta ii joogaa tihiin. Marka asxaabteeda qaaligaa, kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Waxaan ku dhahay like-ta wax makaa dhibaysa, dhiirigelina ii tahay, dhag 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 lay ku sii. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah, adigana waa ka heli doontaa, yacni haddaa u baahan tahay. Soo dhawaada asxaabta. Waxaa idin leeyahay guriga maasha Allah, saaxiibtey waa qoftaas ila socota, ha u harkina. Marka asxaabteeda, guriga waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah, ani waa ka helay, waana kusoo qancay, waana usoo socdaa, ma fahanteen? Mar dhowna waa iga arki doontiin insha Allah. Lacagtiisana yacni qiimo oo qaali zaa-id ma ahan, beec fiican waaye, meeshuu ku yaalo maasha Allah waaye. Waxaan ku dhahay guri kala kacsan waa asxaabteeda qaaliga. Idinkana bal soo kasoo hadlay, kasoo hadla haddaa soo caysiin oo dhahdiin, "Maya Caayisho, gurigan guri fiican maa, iska dhaaf," haddaa ay dhahdaana.
Waa iska dhaafaa. Maxaa sameynaa? Asxaabteyda warkooda maan diidi karaahe. Haddaa dhahdiina hore u soco Caayisha, gurigaas iyo ku dhaafin, haddaa dhahdaana waa ku soconaa. Maehe madax madaxaan ugalaan ku dhahay, madax madaxa gabdhayda quruxda badnaayo. Waxaan ku dhahay guriga kasoo sheekeeya, kasoo sheekeeya, kasoo sheekeeya. Waa Caaisho Wiif jug, wax walba oo cusub inaa idin keenaan ku dhahay, idinka le sababteeda le maahano. Ciyaalkii aan guriga jooga ka raali noqda. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, subscribe saara, like, share, comment. Bye bye.